Cadaadis aada u xoogan ayaa soo food saaray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib markii labadii maalmoodii ugu dambeysay aada loo yeeranayay xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Tani ayaa timid kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aan soo xaadirin kala fadhiyada baarlamaanka, islamarkaasna maalmihii dambe ay jirtay in kooram la-aan u baaqanayay fadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole uu si adaa xilligan ugu shaqeynayo sidii loo howlgelin lahaa ama loo ansixin lahaa cutubyada harsan ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hore loo ansixiyey afar ka mid ah cutubyada, islamarkaasna ay harsan tahay ilaa iyo shan kale. Waxaase la aaminsan yahay in buuq aada u xoogan ay ka dhex kicin doonto baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigiisii toddobaad, oo ah kala fadhigii ugu dambeeya, oo dadaal xoogan lagu bixinayo sidii loo ansixin lahaa dhammaan cutubyada baarlamaanka Soomaaliya, sagaalkiisa cutub ee inta badan dooda ay ka taagan tahay, islamarkaasna ay ku dhanyihiin arrimaha siyaasadda oo idil. Dhinaca kalena mucaaradku ay banaajoog ka yihiin arrimaha ka soconaya baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn ay kaga soo horjeedsadeen horey. Sidaasi daraaddeed labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda ayaana ku qasbanaanaya in xildhibaanada cadaadis lagu saaro sidii usoo xaadiri lahaayeen kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama fadhigan uu yahay mid xasaasi, islamarkaasna ay horyaalaan shaqooyin adag. Waxaase aada laisku weydiinayaa sida ay ku hirgeli karto qorshaha guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii dambe aada u dharaandharinaya. Waxaase dhinaca kala jirta in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay saddex meelood laba meel inuu soo xaadiro kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo cutubyada baarlamaanka ee haray, kaas oo gaaraya ilaa iyo shan cutub, horena loo ansixiyey afar cutub oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weli doodiisa iyo sidoo kale xasaaradiisa siyaasadeed weli ay ka taagan tahay gudaha Soomaaliya. Xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkuna ay weli kasoo horjeedaan. Xildhibaanadan haddii soo xaadiri waayeen kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaana guddoonku wuxuu si aada uga shaqeynayaa sidii xilligan looga jaran lahaa lacagaha gunooyinka iyo sidoo kale lacagaha kale ee mushaaraadka ay qaataan, maadaama xildhibaanada inta badan ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin xildhibaano ku maqan dalka dibaddiisa, qaarkoodna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, balse aana xaadirin kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada inta badan aan xaadireen kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasna ay tirsan yihiin inta fadhi ay xaadireen baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxay inta badan yihiin xildhibaanada mucaaradka ee qeybta ka ah golaha samata bixinta, kuwaasoo isugu jiro madaxweyneyaashii hore ee dalka, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo qeyb ka ah golaha samata bixinta ee ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxaase xilligaa muuqanayso in iyagu laftoodu ay ku qasbanaan doonaan inay soo xaadiraan kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama guddiga joogtada uu si aada uga shaqeynayo sidii xildhibaanada xilligan ka maqnaada baarlamaanka Soomaaliya loogu ciqaabi lahaa ka maqnaashahooda kulamada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama fadhigan uu yahay mid xasaasiya. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer in baarlamaanka Soomaaliya kulankii lagu waday in Arbacada iyo sidoo kale Sabdida uu yeesho inuu baaqday sababo la xiriira shirweynaha ka dhacaya magaalada Carta, kaas oo ay xildhibaano ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku qulquleen magaalada Jabuuti si shirkaas ay kaga qayb galaan, oo ah mid lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu dhisay dalkaasi Jabuuti.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.